Waxaan kusoo bandhigaynaa caymiska baabuurta oo full comprehensive ah oo Somaliland ay ansixin doonto muddo dhow, oo aanu ka qayb qaadan doono barnaamijkaas. Aad Amaana messagekay gudbinaysa waxa weeyaan in ay caymistaan baabuurtooda, hantidooda iyo adeeg caafimaad bayna u helaan qoyskooga.
Daawadayaal, shirweynaha wax soo saarka dhaqaalaha Somaliland, shirkadaha sida weyn maanta uga dhex muuqda waxaa ka mid ah shirkadda bixisa adeegyada caymiska ee Amana Insurance oo si weyn uga dhex muuqata carwadani. Waxaa barbarkayga taagan mid ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda. Soo dhowow.
Aad baa mahadsantihiin MMTV. Waxaan ku faraxsannahay inaan noqonno shirkadda caymiska ee qabqaabayaasha barnaamijkan maxaa idhahdaa dhaqaalaha Somaliland. Waxaan Amana Insurance ay aad ugu faraxsan tahay inay ka mid noqoto barnaamijkan.
Bal habkaad uga qayb qaadanaysaan, bal warbixin naga sii.
Maanta waxaan uga qayb qaadanaynaa laba qaybood: adeegyadeeda guud inaan kusoo bandhigno iyo qiimo dhimis aan wadnay oo ahaa 20% oo baabuurta, iyo adeegyadii kale ee medicalka oo 10% ah, iyo adeegyada kale ka baxsan oo generalka ah inaan 15% aan bixino.
Bal adeegyada aad ku soo bandhigaysaan bal bulshada la wadaag.
Waxaan kusoo bandhigaynaa caymiska baabuurta oo full comprehensive ah oo Somaliland ay ansixin doonto muddo dhow, oo aanu ka qayb qaadan doono barnaamijkaas. Amana Insurance markaa diyaar waxay u tahay in adeegyadaas caymiska guud ee midka baabuurta ee full comprehensive-ka, wuxuu geysta baabuurka wixii lagu geystaba, in ay ka qayb qaataan bulshada dadka ka soo qayb galay barnaamijkan.
Bal qiimo dhimista aad samayseen ee aad sheegteen adeegyada qaarkood aad ku samayseen maxay yihiin kuwaas?
Waxaa ka mid ah siiba waa adeega caymiska baabuurta oo aan bixinno 20% oo aan ugu talagalnay bulshada ka soo qayb gashay barnaamijkan ee Somaliland National hanti shirweynaha dhaqaalaha ayaan ugu talagalnay in ay ka faa'iidaystaan discountka qiimo dhimistan.
Amaan ahaan sidaad isleediin bulshada waa u caawinaysaa?
Waxaan u caawinaynaa inaanu barnaamijkan oo islaamiga ah ee ah tacaawuniga ah inay qayb ka mid noqdaan ayaanu waxay tahayba iscaawin. Gebigiis wuxuu ku dhisan yahay caymiskayga, wuxuu ku dhisan yahayba iscaawin.
Ugu dambeyntii, fariinta aad la wadaagayso bulshada, guud ahaanba bulshada Somaliland, gaar ahaana kuwa ka soo qayb galay bandhigga carwadani, maxay tahay?
Waxaanu aad Amaana messagekay gudbinaysa waxa weeyaan in ay caymistaan baabuurtooda, hantidooda iyo adeeg caafimaad bayna u helaan qoyskooga. Amaana waxay tahay shirkadda ugu weyn ee Somaliland bixisa adeegyada kala duwan, waxayna diyaar u tahay in adeega ay uga faa'iidaysto bulshada.
Aad baad mahadsan.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.